Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona saaka waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in waaran soo qabasho loo jarayo qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo ciidankii shalay soo galay gudaha Muqdisho, si gaara ciidanka taabacsan mucaaradka ee markaasi hormuud ku ahaa mudaharaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya xalay oo arrintaasi looga hadlay, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo amar adag siiyey saraakiisha ciidamada, fulinta amarkaasi warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka oo mar kale go'aamiyey mudaharaad salmi ah oo Muqdisho laga qabanayo iyadoo aan la sugi doonin 4ta bisha Juun. Qorshaha mucaaradkii mudaharaadka socda ayaan eegi doonaa iyo kulamadii xalay ay yeesheen, qodobada laga diiwaangeliya ku saabsan in markaas ay ka wada hadleen afar qodoba waaweyn. Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka socda kana dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay abwaano Soomaaliyeed, wuxuuna u sheegay in qaabsuugaaneed dalka ay ku hogaamiyaan, kaalintoodan ay ka ciyaaraan. Heesta Birmade ninkii sameey ayaa ku jiray dhinacyada uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamo xooggan oo dhaqdhaqaaqyo ka wada Muqdisho xilli dowladda dhexe Soomaaliya heegan ay gelisay ciidankii ugu xoogganaa oo soo galay gudaha magaalada Muqdisho, howlgallo ka socda xaafadaha qaar, iyo shacabkii shala banaanbaxa mucaaradka u sameeyey oo la baadigoobay. Iyo sidoo kale maanta ay taagan tahay maalintii uu horay ugu dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, "Farxaanow, yaan dhiiqa lugaha lagu gelin."
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas.
Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa 26-ka bisha May 2026. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay wado qorshe ee la xiriira soo saarista amaro soo qabasho iyo sidoo kale go'aamo loo cuskanayo dhaqdhaqaaqii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib mudaharaadkii dadka shacabka ay ka dhigeen caasimadda Soomaaliya, iyagoo taageero ka helaya ciidamo taabacsan siyaasiyiinta ee doonaya in laga heshiiyo doorashada ee golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Sidan xogta ku hayno, kulamadii ugu dambeey xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto shakhsiyaadka hormuudka uwa ee iyadoo sidoo kale la jarayo waaran soo qabasho. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ku jira askar la sheegay inay taageersan yihiin mucaaradka, kuwaas oo lagu arkay banaanbaxyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay saraakiil xog ogaala ayaa waxay markaasi sheegayaan in xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la yeeshay dhinacyo muhiim oo isugu jira saraakiil amni, mas-uuliyiin dowladeed, la taliyaal sare. Kulankaasi ayaana si gaara diiradda loogu saaray xaaladda siyaasadda ee dalka, dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, tallaabooyinka dowladda uga jawaabayso xiisadda isii soo taraysa ee ka taagan Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay abaabulka siyaasadeed ee mucaaradka, isku day kastoo keeni kara qalalaaso amni, xasilooni darro siyaasadeed, xilli dalka uu wajahayo duruufo adag Oo dhinacyada amniga iyo sidoo kale la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale la sheegay in kulankan looga hadlay shakhsiyaad gaar ah oo dowladdu markaasi u aragto inay ku lug leeyihiin abaabul ka dhana nidaamka hadda jira, kuwaas oo laga yaabo in dhowaan laga soo saaro amaro iyo soo qabashooyin kala duwan oo loo adeegsanayo baaritaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inay caburin iyo cagajugleyn ku hayso codadka markaasi aragtida kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay adeegsanayso awood ciidan iyo hay'adaha ammaanka si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambaysa cakirneed, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo in xiisadda u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka ay saameyn ku yeelato amniga guud, isku socodka dalka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaana markaan doonaysa inay si guud u xakamayso guud ahaan dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Warar isi soo taraya oo helaysa warbaahinteenu ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya waqtigeedu dhammaaday ay si weyn u xoojisay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda xaafado dhowra, kuwaasoo loo arko kuwa ugu badan oo mucaaradku ay ku leeyihiin taageero siyaasadeed, mid shacab iyo sidoo kale aagag lagu tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin ciidamo mucaaradka ka amar qaadanaya. Goobjoogayaal ku sugan degmooyinka qaar ayaa sheegay in ciidanka dowladda wateen gaadiid dagaal iyo kuwa gaashaaman, kuwaasoo lagu soo daadiyey wadooyinka waaweyn, isgoosyada muhiimka ee magaalada caasimadda. Ciidamadan ayaana sidoo kale sameeyey bara kontarool oo cusub, iyagoo sidoo kale si adag u baaraya dadka iyo gaadiidka isticmaalaya wadooyinka la xiray guud ahaanba. Dadka deegaanka waxay sheegeen in habeenkii lasoo dhaafay xalay ay si weyn u dareemeen cabsi iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo caadi ahayn amniga iyo guud ahaan isku socodka arrimaha Soomaaliya. Wararkeena kale aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya. Intaan eegin, mucaaradka ayaa mar kale go'aamiyey mudaharaad salmiya inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho, iyadoo xogtuu sheegaysana markaasi la suginba ee 4ta bisha Juun oo ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho ay ka qaban doonaan banaanbaxyo markaasi ee looga soo horjeedo ee dowladda Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo rag hubaysan oo la socda dibadbaxayaasha mucaaradka. Taliyaha ayaa sheegay in shakhsiyaadkaasi handadaad u geyseen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, isla markaana la hayo xogtooda oo dhammaystiran. Waxa uu xusay in booliisku haa sawirada, magacyada, macluumaadka loo suurto gelinaya in si deg dega loo soo qabto guud ahaanba. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadka hubaysan iyo cid kasta oo gacan siinaysa ay la kulmi doonaan tallaabooyin sharciyadeed, isagoo shacabka uga digay inay ku lug yeeshaan falal liddi kuwa amniga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in markaasi hay'adaha ammaanku ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa la xiriira dibadbaxayaasha. Sidoo kale wuxuu ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan wax kastoo qalqalgeli kara amniga magaalada Muqdisho, abaabulka ee la xiriira banaanbaxyada markaasi laga wado inay mucaaradku sameeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho ka qabatay mudaharaadkii ugu ballaarnaa, inkastoo dadka shacabka ah aysan iskood isugu soo bixin, laakiin ay isku soo bixisay dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan inaysan xur noqon karin, xalaalna noqon karin marka la eego mudaharaad dadka yani laysku soo bixinayo oo aysan jirin shacab iskood isku soo baxay oo mudaharaad samaynaya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa madaxtooyada ka wada kulamo aan kala joogsi lahayn, kuwo qabaa'il, kuwo siyaasadeed, kuwo suugaaneed iyo sidoo kale kuwo kaleba, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargarowgii ugu xoogganaa dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xalay waa shala la kulmay Qaar ka mid a abwaanada Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay qodobo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Xubnaha la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ku jira abwaankii sameeyey Sabirmade. Sidoo kale waxaa ku jiray nin abwaan oo lagu magacaabo Maxamed Sahal, kaasoo lagu sheegay in xilligii mucaaradka Xasan Sheikh uu tiriyey gabigii Hawiye, dhowaana isagoo markaasi laga dumiyey guryo ku yaalla Muqdisho kaamirooyinku ay qabteen, taasoo muujinaysay in markaasi abwaankaasi shaqadii uu qabtay uusan ka helin guud ahaan ee xuquuqdii uu ku lahaa. Kulanka abwaanada ayuu madaxweynaha Soomaaliya kusoo bandhigay aragtidiisa ku aadan arrimaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in qaabsuuganeed loogu hiliyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda si loo helo xal dhammaystiran oo ku saabsan fulinta ajendayaasha. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, doorka abwaaniinta iyo sidoo kale dagaalka ay ka qaadan karaan ama kaalinta ay ka qaadan karaan dagaalka siyaasadda. Qodobkaasina waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho aan kusoo markaasi ku laabto, ciidamo xooggan ayaa markaasi lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka wada ee markaasi gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xogtu sheegaysaa in ciidankan markaasi ay yihiin ciidamo dhowaangala oo lagu soo daadiyey ee qaybo kala duwan oo ku yaalla caasimadda, waxaana qorshaha uu yahay in looga hortago markaasi dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo tallaabooyinka la qaaday marka la eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale ajendayaasha muhiimka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankan oo qaarkood laga soo qaaday ee duleedka magaalada Muqdisho dhinaca Balcad, taasoo muujinaysa in ciidankan loogu talagalay ee sidii markaasay u sugi lahaayeen amniga, uga hortegi lahaayeen qorshaha mucaaradka, ula shaqayn lahaayeen markaasi ciidamada kale ku sugan jagboontiyada Muqdisho, ee taasoo lagu wado isbedelo kala duwan oo lagu sameynayo guud ahaan amniga caasimad kadib hanjabaadii ka timid taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa xaqiijinaya in ajendayaashaasi ay yihiin ajendayaal suurtagal ka dhigaya in la xoojiyo ama la fuliyo amarka looga soo horjeedo markaasi ee mucaaradka, taasoo ah qorshe lagu xoojinayo aragtida siyaasadda. Qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa ama ka soo kordha oo muuqaalkan muuqaalkan xiga ayaan kusoo koobaya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.